بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على ما لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahayna galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Alla subxaana wa taala idinku xifdiyo. Barnaamijkayga caawa aan idin soo qaadan doono insha Allahu tacaala, sida shaashada idin kaga muuqdo, wuu ka duwan yahay barnaamijyada idin soo qaadan jirnay. Caawa waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo hadduu Alla awoodda Alla subxaana wa tacaala iyo mucjisada Alla subxaana wa tacaala ayaan rabaa inaan idin soo bandhigo. Shaashadda waxaa idin kaga muuqda, ujeeda dhinaceyga yaalla, waxaa idin kaga muuqdo wiil qaabka u samaysan yahay. Waa wuxuu leeyahay afar gacmood ayuu leeyahay, laba madax ayuu leeyahay, laba xabad ayuu leeyahay, calool laba ay u kala samaysan yahay. Qaybta dhex marka hoos loo soo daadego ayaa wuxuu ka dhex samaysay, walaalkeygiyo, in labadii lugood hoos dhinaca la geeyey, laba lugood dhinaca, laba gacmood way is haysataa, laba gacmood intay soo jirtaa, lugihii meeshii la rabay laba lugood kale dhexda meeshii laga rabay luguluga ay lahaadaan, waxaa soo baxay laba lugooda geeska kale Alla subxaana wa tacala uu ka yeelay. Nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala ayay ka samaysan tahay. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Maanta cunigaas waxa uu ku dhashtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxaa dhalay aabe Cali Nuur Cabdi Mursal iyo hooyo Nur Nahris Kulan Maxamed Cali. Aabbaha wuxuu jiraa 35 jir waaye, hooyadan waxay jirtaa 23 jir. Waa laba qofood dhalinyaro ah. Alla subxaana wa tacaala cunugan ku manaystay, siiyey ilmahan saan u samaysan. Walaalaha muslimiinta ee meel kasta joogtaa, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, mucjisada waa ujeedaan oo Allah awoodiisa ay ku ahaatay in maantana la tusooyo, marba noocna la tusooyo, oo abaar nagula mashquulinayo, gaaja nagula dilooyo, xabado isku diloono oo dagaal aan dhammaanayna daba taagan yahay. Haddana wiil waxaa nagula dareensiinoyaa, haddana abuurka abuuritaanka ayaa laydin tusooyaa. Allah markuu awood ku siiyey oo xayi kaa dhigay, gacmaha kuu sameeyey, lagu kuu sameeyey, haddana inuu samayn karo laba gacmoodna samayn karo, laba lugood isku dhegan, marba hool asiga u taala ay tahay. Haddana waxaa lanala tusayba in laba cunug isku dhegan, haddana isku dheganaasho maahane, qaybta dhinaca bidax markaa fiirisid waxaa isku dhegan labadii lugo, saddex lugood ayaa weli la ii sheegay, sida waalidiinta ii sheegeen, ehelada ii soo diray, saddex lugood ayaa ka muuqata ay yidhaahdeen, hadda weli labaa muuqato. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka inaad marka hores Alla subxaana wa tacala aad ugu dhawaataan. Tan labaadne, walaalkan ee dhibanaha ah ee dhibkan soo gaaray ama yani dhibanaha ah ee cunuga ilmahan u dhashtay in la garab istaago. Haddii wax u qaban karno aan wax u qabano. Haddii adiga daawanayo oo awoodda u haysatid inaad cunugan maanta la kala badbaadiyo, ilmahan la kala badbaadiyo, ama waxuun la istaaga ama garab istaag loo sameeyo aabbihii hooyadii dhalay cunugan ilmahan noocan ka samaysan, aabbihii dhalay hooyadii dhalay, haddii garab istaaga oo muujin karta, walaalkayga daawanayo, waxaan kaa codsanayaa marka inaad garab istaaga oo muujisaan ilmahan waalidka dhalay in isbitaal loo geeyo, maadaama meel tuulo ay ku dhashteen, degmo oo Qansax Dheere waxay ka tirsan tahay gobolka Baay ka tirsan tahay. Maamulka gobolka Baayna waan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkayga daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad garab istaag aa muujisid. Haddii aadan awoodina inaad garab istaag aa u muujisidna, cala alcumuum hataa waxaad awoodi kartaa inaad suulkan kelig aa ku siisid oo intaas kumanaan qofood aad ku sheergaraysid, lacala ay u gaartaa laga yaabaa qofkii hawsha wax ka qaban lahaa inay gaartaa macquul eh. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaa idinka codsanaynaa, adduunyada ayaa walaal lagu yahay. Nin aakhira mar haddii qof markuu aakhiro tago, ninba camalkiisaa sugaayo. Waxaad maanta horumarsad ayaa berita helaysaa insha Allahu tacaala. Wiilkan maanta u dhashtay ee ilmahan u dhashtay aad iyo aad ay murugaysan yahay. Waad gareemi kartaa, aabbaa tahay, waa fahmi kartaan umalaynaa, ama hooyaa tahay, waad fahmi kartaa maanta cunug noocan oo kale hadduu ku dhinto uu ku dhashto, maxaa dareenkaas siduu noqon lahay. Marka sidaasoo kale ka soo qaado walaalayaal, aad iyo aad ayaan xanuun u Dareemaya aabbahan xanuunka dareemaya ayaan la dareemaya ama hooyadan, maadaama Allah uu keenay nimcadan, alxamdulilah la dhahayo. Laakiin waad dareemi kartiin oo maleyna qofka iimaankiisa aad ayuu u yar yahay. Qofka Ilaahay qalbigiisa xifdiyey ayaa iimaankiisa thaabit u ah. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa inaad usoo gargaartaan hooyadan iyo aabbahan cunugan u dhashtay. Haddii aad awoodid, walaalka i daawanayo, inaad hawshan wax ka qabatid, walaal, waxaan kaa codsanayaa Allah subxaana caza wajala maalin uun maalin kurba ku haystaa laga yaabo in Alla subxaana watacaala oo kurbada kaaga qaado, oo ama adoo naarta lagu wado oo Alla subxaana watacaala kugu naxariisto maalin aad naagtaas dadkaas u naxariisatay, maalin aad dadka u naxariisatay oo aad ku dacwootay, tiri: "Ilaahayo, ficilkaasaan sameeyey, Ilaahay ii naxariiso," in Alla subxaana watacaala kugu naxariistaa macquula. Haddii aadan awoodin, walaalkayga daawanayo, xataa cala alcumuum suulkan kilig ku sii, dad badan gaarsii. Laga yaabe ninkii wax qaban lahaa ama awoodda u lahaa ama garab istaaga u samayn lahaa in uu fadhigiisa ugu gaaraa macquul ah, oo hadhowna adigana maxaa la ajir xasanaad aa ka heshid, ninkaasna asagana ajir uu ka raadsado, uu soo cunugaas soo qaado meel alaale meeshii gacan oo gacan lagu geysan kara ama loo kaalmeyn kara inay geeyaan ayaa macquul, insha Allahu tacaala. Anigaas hadlaaya, adiga daawanaya, labadeenaba shaqaala waxaan u nahay Allah subxaana caza wajal na uuntay. Yani Allah ayaan u shaqaynaynaa, kaalmooyinkiisa ayaan ka shaqaynaa, amaradii na falay ayaan fulinoonaa. Maxaa yeele Allah subxaana watacaala wuxuu le: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Maadaama Allah subxaana watacaala uu yiri waa inaan isku kaalmayna, wanaag isku kaalmayna, insha Allahu tacaala. Walaalahan waxay degan yihiin Qansax Dheere ayay degan yihiin, gobolka Baay. Waa meel iska tuula ah, aanan kaalmo ka heli karin, oon cidna aan u joogin, ceelna aan u qodneen, haddana ma haystaan. Waa dad iska tabar yar oo iska taag daran oo aan waxba aanan haysanin. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, insha Allahu tacaala aan isku kaalmeyno, wanaag aan isku kaalmeyno, walaalahan haan garab istaagno, insha Allahu tacaala. Cabsida Alla subxaana watacaala aan badino, lianna waxaan oo dhan aa ujeedaan nagu dhacayaan, abaarahan aad arkaysaan, xabadahan aan isku dilayno, dhibaatooyinka isgaarsiinayn, wax kale maahane, waa mucjisooyin Alla subxaana watacaala ugu talagal la dareensiinayo in nagala rabo tubta inaan dhahno, inaan dib u laabana nagala doonaya. Marka muxaadaro maanan istaagina, walaalayaal, waxaan usoo istaaga caawa inaan idiin soo bandhiga barnaamijkan aadka xanuunka badan, waalidkan xanuunsan oo qalbigiisa aanu deganeyn, maadaama Allah uu keen, alxamdulilah u dhahay, laakiin niyadiisa aad ayay u kacsan tahay. Wuxuu leeyahay: "Inteed kaalma ka heli kartaa oo kaalma ka heli kartaa?" Taa keentay marka in Bandar Media ay la soo gaarsiiyo, annagana idiin soo gaarsiino, adiga i daawaneen waxaan ka codsanay inaad adigana sii gaarsiisid oo ummadda aan la gaarsiiyo, oo meel adduunyadana la gaarsiiyo, si garab istaag loo muujiyo, insha Allahu tacaala. Dowladdeena sharafta len waxaan ka codsanaynaa haddii ayna dhigsi ayna maqlaan ama arkaan dhibaatadan meeshan ka jirto, insha Allahu tacaala, walaalayaal, hal u kaalmeeya ummadda aad mas-uulka u tihiin, ama Koonfur Galbeed ahaw, ama dowladda federaalka ahaw, ama dowlad kasta, meel kasta aad joogtaan. Walaalayaal, ummad waa ummad, siyaasadda dadka kala geysay mooyaane ummad waa ummad, dadku waa isleeyihiin, wax kala maqan ma laha, insha Allahu tacaala. Sidii ballantanu ahaan jirta aan isku kaalmeyno, walaalahan garab istaagka loo muujiyo. Barnaamijkan caawa ugu talagalay inaan usoo bandhigno walaalkan dhibanaha ah ee Cali Nuur Cabdi Maxamed oo dhibanaha ah iyo xaaskiisaba inaan maanta idiin soo gudbin, inaad kaalmo u geysataan ayaa barnaamijkan caawa u ahaa. Barnaamijkayga caawa inta aan kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaala Nijmegen, oo idinle maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.